Munaasabadda sanad guurada 25aad ee 18-ka Mey oo ku beegan markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ayay dadweynaha reer Oodweyne aroornimadii hore ee saaka isugu soo baxeen dabaaldeg ballaadhan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo dareenkooda wadaniyadeed. Xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay ayaa isu soo abaabulay si aan hore loo arag. Wasaaradaha, dhammaanba shaqaalaha dowladda, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaanba shacabweynaha degmada Oodweyne ayaa koox koox u marayay shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoo ku labisnaa calanka Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo ay ku dalbanayaan in la ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan 25 jirsatay. Ciidamada booliska baamboyda iyo asluubta ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay carbis iyo gaadaka ciyaar ay ugu dabaaldegayaan maalintan qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale dadweynaha kala qayb galay tiro wasiira oo ka socday xukuumadda iyo weliba madaxda gobolka iyo degmada. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa halkaasi kula hadlay dadweynaha, iyagoo bulshada ku hambalyeeyay sida wacan ay isugu soo baxeen, islamarkaana u muujiyeen shucuurtooda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku xusan qalbiyada iyo quluubta shacabka Somaliland. Waa maalintii ay dib Somaliland ula soo noqotay madax banaanideeda.
Waxaa xusid mudan, maanta waa maalintii halgamayaal fara badan ay lafooga ku waayeen, waa maalintii dhallaan badani ku dhinteen, waa maalintii ay u dhinteen dumar sharaf leh oo ka mid ahaa halgamaagii. Yacni waxaanu odhan karnaa cid walba halgankii way ka qayb gashay, hadday tahay dumar, hadday tahay rag. Waxaan aad u xusayaa oon aad iyo aad waxa weeyaan halkan aan uga ducaynayaa mujaahidiintii nafooga u waayey ee ka soo jeeday gobolka ee astaantoodu halkan ay ka muuqatay.
Xubno ka socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maalintan iyo qiimaha ay leedahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Injineer Cabdirashiid Riyaraac iyo wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay maalintan 18-ka Mey qiimaha ay ugu fadhido shacabka Somaliland, islamarkaana ay qarannimada Somaliland tahay mid muqadasa, iyagoo shacabka gobolka Daadmadheedhna ku ammaanay sida taariikhiga ay Xuseen munaasibadan qaaliga ee 18-ka Mey. Waxay sidoo kale xubnahan wasiirada ay si faahfaahsan uga hadleen waxqabadyada ay wasaaradahoodu ka fulin doonaan gobolka.
Ha noolaado gobolka Daadmadheedh, ha noolaado. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Siilaanyo oo runtii na soo diray wafdi ballaaran oo u kala baxay gobollada oo dhan.
Waxaan leeyahay Somaliland waxaa ciiddeeda laga taagay lix calan. Lix calan baa Somaliland ciiddeeda laga taagay. Lixdaa calan shantii u horreeyey midna kuma gaadhin 50 sannadood. Sababtu waxay ahayd mid xaq ahay kuma jirin.
Daad Madheedh waxaan ku tahnadaynayaa 18-ka Mey ceer cuqaniga inooga soo wareegtay. Waxaanan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kolkaa maxay ahayd Oodweyne sababtaa aniga laygu soo diray waxa weeyaan inaan ka jawaabo su-aasha ugu badan ee madaxweynaha soo gaadhaysay ee ka imanaysay shicibka oo ah biyaha. Jawaabteedii anigaa lay soo dhiibay, waana caynkaa, waana qanciyey intaanan idinka idin qancin.
Kooxo fanaaniina oo ay ka mid yihiin fanaaniinta qaranka ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay suugaan iyo heeso ruxay shucuurta dadkii madasha ku sugnaa, islamarkaana ay ku dheehan tahay dareen wadaniyadeed. Isku soo wada duuba, munaasibadan 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Somaliland ayaa dhammaanba deegaanada gobolka si weyn looga xusay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.